Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada 7 News Soomaaliya. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato channelkeena, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u heshid wararkeena iyo macluumaadkeena ugu dambeeyey, anagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Mahadsanid. Waxaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan musuq maasuqa gaamuray ee ka dhex socda madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda. Saciid Kambala waa agaasimihii hore ee habmaamuuska madaxtooyada. Wuxuu mushaar ahaan u qaataa 8000 oo doolarka Mareykanka ah. Sidaan ayayna usoo kala gashaa: taliyaha hoggaanka iyo wardoonka ciidanka xoogga Hangash oo uu ku qaato $1000, qunsulka safaaradda Canada oo uu ku qaato 2000, isagoona xaadirin goobtaas shaqada ee safaaradda. Madaxtooyada wuxuu ka qaataa weli gunadii uu horay uga qaadan jiray baratokoolka, taasoo ahayd 5000 oo doolarka Mareykanka ah. Waxaa taasi kasii daran, Saciid Kambala wuxuu horay tababar ugu baxay dalka Uganda sanadii 2012-kii, wuxuuna isaga tegay tababarka isagoon dhammaysan. Maanta wuxuu taliyo u yahay ciidanka ay isku dufcada ahaayeen oo tababaro kusoo kala qaatay dalalka Mareykanka, Italy iyo Ruushka. Sanadkii hore, intii uu ahaa kusimaha agaasimaha barotokoolka madaxtooyada, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dalbatay in lasoo gacan geliyo, kuna eedeysay inuu si ku-takrifal ah u isticmaalay awoodda ciidamada koofi gaduuda madaxtooyada, isagoona ku weeraray dad shacab ah. Waxaana madaxtooyada xilligaas ay u fududeysay inuu u baxsado dalka Turkiga si maalmo indhaha warbaahinta looga qariyo. Saciid Kambala ayaa la socda dadka dacwadda ku guuldaraystay oo ay hayb wadaag ahaayeen, kuwaasoo ku qanci waayey go'aanka maxkamadda, iyadoo wixii markaas ka dambeeyey uu Saciid Kambala adeegsaday awoodda ciidanka ilaalada madaxtooyada, kadibna weeraray guriga maxkamadda ay u xukuntay dadkii lahaa. Ciidamo boolis ah oo farageliyey arrintaas kana jawaabayay go'aanka maxkamadda ayaa la sheegay in ciidamadii uu watay Saciid Kambala ay isku dhaceen, kadibna goobta hubka looga dhigay ciidankii booliska ahaa, loona gudbiyey xabsiga madaxtooyada. Intaas kadib, taliska booliska gobolka Banaadir oo ka carowday tallaabada ay qaadeen ciidamada ilaalada madaxtooyada ayaa dacwad u gudbiyey maxkamadda ciidamada, iyadoo xeer ilaalinta ay warqad u qortay agaasimaha madaxtooyada kuna wargelisay in dacwad ka taalo agaasimaha maamuuska madaxtooyada, lana doonayo in maxkamadda uu hor yimaado. Balse markii uu soo laabtay Madaxweyne Farmaajo ayaa dalbaday in loo diro safaaradda Canada. Dowladda Canada ayaana soo diiday, kadibna waxaa laga dhigay taliyaha hoggaanka iyo wardoonka ciidanka xoogga ee loo yaqaano Hangash, waxaana la dejiyey gudaha madaxtooyada, halkaas ayuuna ka jaajuusaa ciidanka xoogga Soomaaliya. Saciid Kambala waa Madaxweyne Farmaajo abtigiisa, wuxuuna isaga takrifalayaa hantida iyo awoodda dowladnimada Soomaaliya, asigoona garab ka helaya wiilkiisa Madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, tan iyo markii dowladda Soomaaliya 28-kii bisha Janawari shaacisay in Cabdirashiid Janan ka baxsaday xabsi ay ku hayeen, waxaa issoo taraysay hadalhaynta ku saabsan sida uu arrintaas ku dhacday ama uu ku baxsaday. Mar uu Janan qudhiis la hadlayay BBC da, wuxuu sheegay inay jiraan dad ku caawiyey tallaabadaas, laakiin uusan magacaabaynin. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ayaa soo saartay warbixin ay diiradda ku saareyso su'aalo badan oo ku gadaaman baxsashada Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaan Cabdirashiid Janan. Warbixinta ayaa lagu soo bandhigay eedeymo ka dhan ah Janan iyo dhaliil loo jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in uu ka baxsaday Cabdirashiid Janan, haddana waxay caddaysay in ay ku howlan tahay dib u soo qabashadiisa. Hay-adda Amnesty International oo iyadana safka hore uga jirta ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sidoo kale horey u muujisay walaaca ay ka qabto baxsashada siyaasigan ku eedeysan dembiyada, iyadoo dalbatay in la xaqiijiyo dib u xiristiisa. Maamulka Jubbaland oo dhankiisa sharci darro ku tilmaamay xarigga wasiirkooda amniga ayaa soo dhaweeyey inuu xorriyaddiisa dib u helay. Human Rights Watch waxay qormada ku saabsan Cabdirashiid Janan kusoo bandhigtay su-aalo iyo jawaabahooda macquulka ah. Su-aasha Human Rights Watch oo dhammaantood la xiriira sidii ay dowladda federaalk Soomaaliya u maareysay xarigga Cabdirashiid Janan waxaa ka mid ahaa: weligiis si rasmi ah dacwad ma loogu soo oogay? Maxay u jiri weysay tallaabo kale oo maxkamadda qaado kadib dhageysigii ugu horreeyey ee dacwaddiisa? Maxaa loogu hayay xabsi aan rasmi ahayn? Siduuse ku baxsaday? Waxay hay-addu sheegtay in dhammaan su-aalahaas ay u baahan yihiin baaritaan iyo jawaabo ku habboon. Dowladda Soomaaliya weli wax war ah kama soo saarin hadalka ugu dambeeyey ee kasoo yeeray hay-addan.
Human Rights Watch ayaa qormadeeda ku sheegtay in maxkamadeynta qof noocaas ah ay u baahan tahay farsamo sharciyeysan, khibrad iyo dad waayo aragnimo u leh kiiska noocaas oo kale ah, iyadoo sheegtay in waxyaabahaas oo dhan aysan Soomaaliya lahayn xilligan. Waxyaabaha kale ee aan laga heli karin Soomaaliya marka dacwadda lasoo oogayo ayay ku qeexday jiritaan la'aanta hanaanka qaas ah iyo ilaalinta dadka dhibanayaasha ah. Markhaatiyaasha iyo dhibanayaasha ayaan inta badan amnigooda la sugin, sidoo kalena waxaa khatar ku jira shaqaalaha waaxda cadaaladda, ayaa lagu yiri warbixinta Human Rights Watch. Human Rights Watch ayaa sheegtay in ay jiraan wadooyin u furan dowladda Soomaaliya haddii ay dhab ka tahay inay maxkamadeyso dadka lagu eedeeyo ama dadka lasoo eedeeyo sida Cabdirashiid Janan oo kale. Sida ay qormadeeda ku sheegtay hay-addu, sanadkii lasoo dhaafay dowladda federaalk Soomaaliya waxay magaalada caasimadda ah ka abuurtay maxkamad iyo xabsi. Waxay ujeedadu loo dhisay ahayd in lagula tacaalo dadka loo haysto falalka la xiriira kooxaha hubeysan ee Al-Shabaab, kuwaasoo laga soo weecinayo maxkamadaha militariga loona soo wareejinayo kuwa rayidka. Taageeradii ugu horreysay ee dhinaca beesha caalamka waxay diiradda lagu saaray dhismaha awoodda cadaaladeed oo lagu wajaho dembiyada la xiriira dhinaca amniga iyo sidoo kale tababarista howlwadeennada. Dhanka kalena, xafiiska madaxa cadaaladda ee Soomaaliya wuxuu fadhi ku samaystay maxkamadaha racfaanka iyo maxkamadaha heerka gobol si uu dacwad ugu qaado dadka galay dembiyada waaweyn. Iyadoo ay intaas jirto ayaa Human Rights Watch waxay ku talisay sidii loo dhisi lahaa qeybo khaas ah, khibrad ku dhisan tahay oo qaabilsanaada, islamarkaasna baaritaan ku sameeya, dacwadna kusoo ooga dadka lagu tuhmo dembiyada dagaal, kuwa ka dhanka ah bini'aadamnimada iyo weliba tacadiyada kale. Tani waxay wax lagu farxo u ahaan lahayd dhibanayaasha iyo qoysaskooda, kuwaasoo arki lahaa kuwo la tuhunsan yahay sida Cabdirashiid Janan oo ugu dambeyn cadaalad la horgeeyey, ayay sii raacisay Human Rights Watch. Kaalintii oo Cabdirashiid Janan ku lahaa dagaalkii Beled Xaawo. Waxyar kadib markii uu Cabdirashiid Janan ka baxsaday xabsiga ay ku haysay dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuu hormuud ka ahaa dagaalkii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ku dhex maray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Mar uu BBC da u waramayay qaabkii uu xabsiga uga soo baxay ayuu sheegay in uu ku sugnaa Beled Xaawo uuna abaabulayay dagaal lagu weeraro degmooyin ka tirsan Gedo. 2dii bishii Maaj ayay isku dhaceen ciidamo ka tirsan labada dhinac, kuwaasoo in muddo ah is-hor fadhiyey. Dagaalkaas oo khasaare naf iyo maal dhaliyey ayaa markii dambe kusoo gabagaboobay in ciidamada dowladda federaalk ay la wareegaan magaalada iyo inta badan goobihii lagu dagaalamay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay aaminsan tahay in uu Janan ku sugan yahay gudaha dalka Kenya. Hay-adda caalamiga ah ee u dooda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa dowladda Kenya ka dalbatay inay xirto Cabdirashiid Janan kadibna ku wareejiso dowladda federaalk Soomaaliya. Amnesty ayaa sheegtay in Janan uu ku eedeysan yahay xadgudubyo waaweyn oo ka dhan ah xuquuqul insaanka, loona baahan yahay in cadaalad la horkeeno. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya oo dadaal ugu jirta dib usoo qabashada Cabdirashiid Janan ayaa codsatay in loo soo gacangeliyo. Taliska booliska Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saaray 4tii bishii February ayaa dowladda Kenya ka dalbaday in ay soo xiraan Janan, waxayna sidoo kale codsi u direen booliska adduunka Interpol, kuwaasoo ay weydiisteen in ay ka caawiyaan sidii dib loogu soo gacangeli lahaa, laakiin dowladda Kenya kama jawaabin labada dalab midna.